Ka cabanayana anugu ku darana waa ka sii darantay. Halkan caawa hadallo badan baa la iska yimi, qaar lagu talagalay iyo qaar malaa ka soo baxayba meesha ka dhashayba. Midka loo socdaase waxa weeye jiritaankeedu waktigu ahaa iyo siduu ahaa, mid waliba siduu doonaa u qaatee, inaynu uga gooni ahayn. Waxaynu ku soconnaana aynu doonayno inaynu ahaano dal gooni u taagan oo go'aanka aynu gaadhnay ka midho dhaliya. Kaasina wuxuu ku imanayaa isku duubnaan. Lix iyo laba dhowr iyo labaatankaa sannadood, 26 sannadood oo aynu gooniisutaankeeda ka shaqaynayno, 26kana haddana lugtaynu jiidayno. Subaxaad soo toostaba caybaynu la soo taaganay, dowladnimo jirto, baabaa baynu nahay, aan ku kala tagno, ma container baynu ku jiraynaa, ma keeraynu ku jiraynaa? War dee isku heli mayno inaynu waddanka nidhaahno goonisutaag baanu doonaynaa iyo inaynu inagu madax dhaqameedkeenna iyo siyaasigeenna iyo aqoonyahankeennuba uu ka shaqeeyo wax negative. Macnaheedu ma aha wixii dhaliilayaa la sheegi, wixii dowladdeena iyo dadkeena xukunka u dhiibanaa lagu dhaliilaya ama lagu toosinaya yaa la sheegi maaha. Laakiin yan carruurta soo koraysa qaar baa ku garaadsaday sidaynu waxaa negativeka u sheegaynay oo imanka muxuuba u haysaa ilaa Xamar baynu walaalo, because waxay garteen, waxay ku wareereen waxaanaynu ku hadlaynay. Intay ku dhasheen ayay isaynu inagu isu rifaynay ayay confusion ka qaadeen. Waxay la tahay taa laga weynaado. Waxaa jira Professor Burxan wuxuu halka ka yidhi cid aynu la hadlaan hello oo horta ha soo koraan, markaase iyaguna aynu usoo weynaanaya, iyaguna sii gaboobay. Anigu dhinacaan ka taagnaa waxay ahayd, innaga qudheennaa taa wax ku qarinaynayo, itaal darro hoosteenna ah waxbaa ka jiray waktiyada aynu sidaa lahayn inaynu inagu hoosta ka itaal daranahay, waxbaa ka jiray ku qarinay. Laakiin maanta ma itaal darrin. Sababtaynu ugu badheernay inaynu cid walba la hadallo, inu cid walba iswaajahnaana waxa weeye xooggeennayna hubsana. Maynaan gaboobina, maantaynu 40 jirnahay aynugu xoog weyn. Waxaan leeyahay maanta tiiradaa u dambaysa haddaynu ka saarno oo aynu doorashadan nabad ku galo oo qabyaalada iyo basaska la shiidaya iyo xafiisyada la xidhaya iyo buuqa iyo isuguuxa iyo waxaa nasariska aynu ka baxno oo aynu kii soo baxaaba waa wadanigeennii oo waa muwaadinkeennii oo waa mujaahidkeennii aynu kala raacno oo aynu ku kala raacno. Maxaad ka qabanaysaa arrimihii 26ka sannadood soo taxnaa ee qabyada ah? Maxaad ka qabanaysaa aynu ku kala raacno oo aynu halkaa marro, aynu nabad ku qabsanno, halkaynu ku soconnana waynu gaadhayna. Fariinta miiskan un cidda fadhida sheegi maayo, kamaradu cidda u duwayaan baan ayaan gaadhsiinaya. Dowladdana waxaan leeyahay waxbaba uma hadhin oo waa naga dhan tahay oo 4 bilood baaba hadhay, laakiin ta soo socota iyo tanba ictiraafna waanu doonaynaa, haddana cunahaanu qabanaynaa. Wax wasiirka kaala joogo kolba markuu dhoofayo isagoo waraaqihii sida la yidhaha bajetkaa waa la joojiyo, sabaxkaa waa la joojiyey, kaa waa la joojiyey, dee qaban mayso. Runtaa wanaagsan halkaa Burxa sheegay ayaanu ka marayna. Waxaanu leenahay war waxa aan usoo jeesanaa the most important thing marka nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada waddanka laga yimaado, waxa inoo soo hadhay waa ictiraafkeenu raadinay. Muhiimaduu leeyahay hala siiyo. Annagu Kulmiyaan ahay, musharaxa iyagoo Muse, waxaanu leenahay taasi waa top priority, ilaalinta waddanka.